Mas-uuliyadda ummadda, xilka ammaanada ummaddu ay wada leedahay ee dadka qaarkood loo cayimo ama loo xil saaro, xilkaa isaga ah ugu horeyn culayskiisa, shay Ilaahay kugu daba taagan yahay subxaana wa tacaala, marka ummaddaba laga tago arrin weyn weeye. Sidaa daraaddeed aayaadkaa ku sugan suuratu nisaa, Ilaahay wuxuu ka hadlay dadkii madaxda ahaa ee mas-uuliyiintaa buu la hadlay kaalinta ay qaadanayaan. Markaasuu haddana la hadlay dadkii raciyadda ahaa kaalintay qaadanayaan. Markaasuu haddana labadoodiiba si wada jira ula hadlay waxay ku kala baxayaan. Dadkii mas-uuliyiintaa buu Ilaahay la hadla, wuxu uhi ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Amar buu Ilaahay bixinaya, amar wuxuu Ilaahay idin amrayaa. Aamirka si dhaba wuxuu amraa waa Ilaahay, ee amarkiisa amar laga horgeyn karaa aanu jirin. Ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaa, wa amaanat almaal wa amaanat alxukmi wa amaanatu taqsiimi almas-uuliyaat. Xilalkoo dadka loo qaybiyo, xoolaha loo hayo loo ilaaliyo, si fiicanoo loo maamulo. Ilaahay wuu sii fasiro, wuxuu uhi xukunkana cadaalad ku kala xukuma dadka. Sidaasaa dan idiina, sidaasaa Ilaahay agtiisa adduun iyo aakhiraba idiin fiican. Maalinta qiyaamahana markay ummaddu Ilaahay hortiisa soo taagto, Alla waxa uu leeyahay waqifuuhum innahum mas-uuluun. Halkan soo joojiya dadka, su-aal baa u taalla, su-aal weyn ayaa u taalla. Waxaad xukumaysay, waxaad gacanta ku haysay, ammaanadii maxaad kaga maxaad sidaad ugu dhaqantay baa Ilahay u leeyahay, sidaad u waday. Halkan soo joojiya, su-aal baa u taalla. Midiba midku ka mas-uuliyad ballaadhan ayuu ka su-aal badanaya. Waabu dhaartay Ilaahay, waxau ihi fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. U dhaartay Ilaahay, intuu isku dhaartay baa wuxu uhi waxaan su-aali doonaa dadka camalkooda. Muslimiinta Ilaahay wuu ammaanay, ama dadka alla yaqaankii ashahaadanaya waxa uu ku ammaanay waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waa dadka marka ay ammaanada gacanta ku hayaan ilaaliya ee hagaajiya. Mas-uuliyadda ummadda loo haynayo, xilkaa isagaa weynaantiisa, dadka oo dhami iyagoo wada wanaagsan, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma wada aamininoo uma wada xil saarin. Asxaabtiisa maadaama uu kala yaqaanay, qofba meesha uu ku yaqaanay buu dhigayay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda iyo xilka ummadda loo qabanayo asxaabtii qiimaha badnaa qaar buu ka daayay. Asxaabiga Abidar la odhan jiray, Allaha ka raali noqdo, oo nin ahaa nin ammaano badan, run badan, siduu nebigu uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Wuu la hadlay nebigu, wuxu uhi yaa Abaadar innaka daciif. Abidarow daciif baat. Daciifnimadaasi waa xagga mas-uuliyadda iyo hoggaaminta. Waa laga yaabaa nin macaan inuu ahaa dadku wada muudsanayaan haddii lagu sii daayo xilkaasoo loo gacanta loo geliyo. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, naftayda waxaan la jecelahay baan adigana kula jecelahay, xilku waa ammaano. Su-aal baana ka iman doonta maalinta qiyaamaha, waana la isweydiin doonaa qofka si saxa u qaadee si saxa u maamula mooyaane. Marka horena si saxa buu xilkaa ku qaaday, si saxana wuu u maamulay, kaasaa badbaadi doona. Kii laakiin dhex buu tuluqsadaa si qalloocan u maamula, qiyaamaha dulli iyo murugo ayay noqon doontaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka joojiyey asxaabta. Xoolaha agoontana madaxa ka noqonin buuhi, dadkana cid kale iska daayo laba qof madaxa u noqonin. Marka ummaddu sidaasaanay ugu sinnayn mas-uuliyadda culayskay leedahay daraaddeed buu asxaabta ka joojiyey rasuulku. Marka qofku waa inuu isqiimeeyo, yidhaahdo adigu kumaatay,